Waryaa Salmaan.
Hee.
Wiilkee waa ujeeda ama maanta martida ay joogto, bax kiili hilib ii soo gad.
Ay, haddaan kusoo gadaa.
Waryaa, maxaa dhacay? Martida ay joogto ku dhahay hilibaa ku dirsadee, aaw hilibkaa ku diray?
Ani hilib ma soo waadin. Ninkii hilib la otay waxaa dhahay hilib ugu fiican oo ku yaal isii. Wuxuu yidhaha waxaa ku siinaa hilib umaleys burcad oo kale.
Haye, markaas kadibna?
Markaas kadib waxaa aaday nin dukaan, waxaa dhahay burcad isii. Wuxuu yidhaha waxaa ku siinaa burcad malab camal mac. Ani waxaa go'aansaday duu malab kama ceeba inaa malab soo gado. Markaas kadib waa baxni, malab gadaa u aaday, waxaa dhahay malab isii. Ninkii malab gadaa wuxuu yidhahay malab waxaa ku siiyaa biyo muusaxda camal saafi ah. Isla markii waxaa go'aan ku gaaray biyo muusaxda diisas macee martiina joogta in biyo muusax xaafadda nooyaal la siiyo.
Waaw, wiilkayga aqliyaan kugu jir dhan anaa ay keen, sababtoo anaa ku dhalay. Laakiin mid kabii darad a ku gaday halahaan saan usoo wareegaysnayn, kabaas maka dhammaanno.
Aab, aqliyin aadi kaa raac mogtimiya maanta dhanaa soo wareegay, kawiye ma kusoo wareegeen. Kawiye waa kana, waa wataa kawaa martiina joogaana kusoo wareegaya.